Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, usoo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka qorshaha guracan ee xilligani Xasan Shire Abgaal loogu diray magaalada Garowe iyo sidoo kale suurtagalnimada xilligani ay tahay in qorshahaasi sida xilligani loogu talagalay uga fulo magaalada Garowe. Xogaha laga helaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland, muddooyinkii ugu dambeysayna banaanjoog ka ahaa siyaasadda iyo sidoo kale weliba deegaanada Puntland, kuna sugnaa magaalada Muqdisho, laga diray caasimada dalka uuna gaaray magaalada Garowe maalin ka hor. Qorshaha Xasan Shire Abgaal uu magaalada Garowe kaga dhawaaqay loogana diray magaalada Muqdisho oo xilligani bannaan ka yimid. Warar hoose oo laga helay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaana xaqiijinaya in Xasan Shire Abgaal loogu diray magaalada Garowe inuu suuristaag ku sameeyo shirka mucaaradka ee weyn ee ka qabsami doona magaalada Garowe iyo sidoo kale weliba duufaanta siyaasadeed ee xoogan ee xilligani dowladda Soomaaliya uga soo wajahan Garowe. Qorshahaasi ayaana la tilmaamaya inuu yahay midka Xasan Shire Abgaal loogu diray magaalada Garowe. Xasan gaaritaankiisii magaalada Garowe waxa uu sheegay haddii Sayid Cabdullaahi Deni isku dayo in xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya uu keeno magaalada Garowe, in sidoo kale dhammaanba xubnaha ee kasoo jeeda Puntland ee ka midka dowladda Soomaaliya iyagu Garowe imaanayaan, halkaasina dhibaato ka dhici doonto. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale xubno kamid a maamulka Puntland ayaa xilligani qorshaha guracan ee loo adeegsanaya Xasan Shire Abgaal ku tilmaamay midaan gebi ahaanba xilligani la aqbali karin, iyo sidoo kale inay ku hanjabeen in tilaaba laga qaadayo cid kasta ee isku dayda inay xilligani wax u dhinto nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka deegaanada Puntland. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale wejigaba xoogan oo kala kulmay qaar ka mid a odayaasha ee dhaqanka ee gobolka Nugaal oo saacadihii ugu dambeeyey uu kulamo la qaatay, iyo sidoo kale weliba fariimahan jabaada oo kasoo gaaray maamulka Puntland ee waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, xaaladda Xamar ayaa xilligani noqotay mid aan loo sahla. Dhulboobkii ayaa xargaha goostay, maalinba xaafad horle ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan ciidamada iyo sidoo kale cagacagafta wada socda. Xaalado badan oo cakiran ayaana xilligani laga soo sheegayaa ee magaalada Muqdisho. Shacabkii ayaana la tilmaamaya xilligani inay si weyn dibadbaxay uga dhigayaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Muddo intee la eg ayuu dhulboobkani sii socon karaa? Ma tahay xilligani dhulboobkani ee xilligii la joojin lahaa? Qoysaska Soomaalida ka barakacay caasimada oo gaaray gobolada dalka iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani Muqdisho ka taagan. Cid kasta oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida arrintani dhaliilaya, lana tilmaamaya inay fariimaha jabaada uga imaanayaan laamaha maanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba dibadbaxya ka socda qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadirna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, sida wararkeena hordhaca baad ku daawateen, Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland, muddooyinkii ugu dambeysana barnaamijyo ka ahaa siyaasadda Puntland, kadib markii ay si weyn isugu hor yimaadeen madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni doorashadii ugu dambeysay ka dhacday Puntland, oo ka mid ah xubnaha dagaalka adag ee la galay Sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kale xitaa xubnihii Garowe ee ka riday ee xabadda ee sida weyn u adeegsanayey ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna doorashadii qofkii codkale suurisaag ay ku sameeyeen, markii la tegay teendhadii amaba holkii doorashada ee magaalada Garowena looga adkaaday. Mar kale Sida Abdullaahi Deni doorashadaasi uu ku adkaaday, bannaan joog ahaa muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn ugu sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa laga sahayey maalin ka hor magaalada Muqdisho isagoona gaaray magaalada Garowe. Xogta laga helay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaana sheegaya in loo diray Xasan Shire Abgaal, dhaqaalo badana loogu dhiibay inuu Garowe xilligani amni darro iyo sidoo kale weliba khalqal amni ka geyso, iyo sidoo kalena isuuristaag ku sameeyo shir weynaha mucaaradka ee duufaanta adag ee kusoo wajahan ee xilligani ee maamulka ka jira magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya. Waxaa si toosa xilligani loo tilmaamayaa in magaalada Garowe qorshu uu yahay inuu ka qabsoomo shirweynaha mucaaradka dowladda Soomaaliya, halkaasina iskugu tagaan dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, madaxdii dalka soo hogaamisay, qaar ka mid ah xilligani ee madaxda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka hore usoo hogaamisay madasha samata bixinta ee musharaxiin, iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa qorshaystay inay iskugu tagaan magaalada Garowe, halkaasi sida Abdullaahi Deni uu ku shir gudoomin doono shirweyne noqon doona duufaantii ugu cuslayd ee dowladda Soomaaliya uga imaada magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamaya in tillaabadaasi xilligani ay noqotay mid maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga seexan weyday dowladda Soomaaliya, cabsi xooggan oo soo wajahday iyo sidoo kale mucaaradka uu kusii qulqulayo Garowe. Xasan Shire Abgaal ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u dirtay magaalada Garowe.
Si halkaasi amni darro, hanjabaado iyo sidoo kale ciidan aruursi iyo weliba dhaqaale loo siiyo howlo xilligan liddi kuwa ammaanka iyo sidoo kale qalqal xoogan inuu ka sameeyo gudaha magaalada Garowe. Xasan waxauu gaaray magaalada Garowe, halkaasi waxa uu tegay inuu suuristaa ku sameeyey shirkaasi. Gaaritaankiisii magaalada Garowe waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaaladaasi. Halkaasi marka laga soo tago hadallo badan uu ku weeraray sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xaqiiqada si weyn uga fog ayna ka mid ahayeen inuu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland inuu ka tagay caasimadii iyo sidoo kale inuu ku xiran yahay qol ku yaala magaalada Boosaaso. Joogitaanka Sida Abdullaahi Deni ee magaalada Boosaaso waa mid xilligani muujinaya dagaalka ee Sida Abdullaahi Deni xilligani uu sida weyn ugula jiro kooxaha xilligani argagixisada iyo sidoo kale kooxda xeer caalami ee argagixisa ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiska. Dagaalkaasi oo la tilmaamayay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay qaabkay uga warbixinayaan iyo sidoo kale siday uga soo horjeedeen dagaalkaasi iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ee guulaha keenay ee dagaalkaasi ee kuwa xilligani mucaaradka kuwa ee sida Abdullaahi Deni ee Xasan Shire Abgaal ka mid yahay inay u muuqanayeen ee kuwa aan ku faraxsanayn ee dagaalkaasi iyo sidoo kale sida uu socdo. Waxaa intaasi dheer Xasan in muddooyinkii ugu dambeysay uu sheegay sida Abdullaahi Deni uu ku sugnaa magaalada Boosaaso. Sidina halkaasi waxa uu saldhig uga samaystay xoojinta dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Talabada marka laga soo tago inuu ku duray sida Abdullaahi Deni inuu xilligani madaxtooye ka samaystay magaalada Boosaaso, sidoo kale Xasan Shire Abgaal waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay la shaqeynayaan. Fariin ayuuna u diray mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Qorshaha Xasan Shire Abgaal loo diray iyo sidoo kale dhaqaalaha jeebka loo gashay ee ah in Garowe xilligan uu ku hor istaago inay mucaaradka kulan ku yeeshaan ayuu ka sheegay gudaha magaalada Garowe. Waxauna sheegay haddii madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni isku dayo in magaalada Garowe ay si weyn uga qabsoonto shirweyne mucaaradka ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada, inay noqon doonto tillaabo kale oo si weyn u muujinaysa in iyaguna dhammaanba xubnaha kasoo jeeda ee Puntland ee xilligani ee la shaqaysta madaxweyne Xasan kuna sugan magaalada Muqdisho, xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, si weyn uga soo horjeeda sida Abdullaahi Deni, ay ku qasbanaan doonaan inay tagaan magaalada Garowe, iyaguna halkaasi ay dhibaato ka samayn doonaan. Ma uusan dhihin waxaanu imaan doonaa Garowe, waxaanu qayb ka noqon doonaa shirar, annaguna waxaanu ku qaban doonaa shirar lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Sidaas hadalkiisa uma dhihin, balse waxa uu sheegay inay dhibaato dhici doonto, dhibaato kastoo dhacdana mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono sida Abdullaahi Deni. Haddaba qorshahaasi ayaa la tilmaamay inuu ahaa midkan xilligani Villa Soomaaliya dhaqaalaha badan ay ku bixisay duufaanta siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani ay wajahayso Puntland ayaana noqonaya midaasi. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya Xasan Shire Abgaal xilli arrimahaasi uu ka sheegay gudaha magaalada Garowe, xilli dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale weliba ciidan aruursi uu ka bilaabay isla gudaha magaalada Garowe, iyo sidoo kale xilli uu sheegay in madaxweyne Xasan kulamo looga soo horjeedo magaalada Garowe aan lagu qabanay, ayaa dhanka kalena tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu la qaatay ismada gobolka Nugaal inuu isku dayey inay si weyn xilligan isaga iyo sidoo kale kooxdiisa ee madaxweyne Xasan dhabarka u saaran yahay ay ku taageerayaan shirarkooda iyo sidoo kale weliba qorshayaashooda in lagu hor yimaado shirka magaalada Garowe ee Puntland ee ugu qabanayso mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu kala kulmay Xasan Shire Abgaal ismadii gobolka Nugaal? Ee warar hoose oonu ka helnay waxay si toosa u xaqiijinayaan in Xasan arrimo uusan filayn iyo sidoo kale wejigabax uu kala kulmay qaar ka mid a ismada gobolka Nugaal, inay si toosa ugu sheegeen Garowe inay tahay caasimadda Puntland, bilicda, quruxda iyo sidoo kale xilligani nabadgelyada ka muuqatan ciidana aan laga aqbali doonin xilligani si weyn ee dhibaatooyin ugu geystaan Garowe. Cidda xilligani ka arrimisa sharciyadda u haysatana ay tahay Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Puntland oo hogaamiya sida Abdullaahi Deni. Waxay si toosa ugu sheegeen in madaxweyne Xasanka xilligani ay dhabarka ku ritaan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu muddo dheer, 3 sano iyo dheeraada, Puntland cunaqabateeyey, mashaariicdii ku hor istaagay, horumaradii Puntland wuxuu dhimay, si kasta oo uu Puntland u burburin karana si weyn uga shaqeeyey. Shalay markii madaxweyne Xasan uu lahaa ee 25 sano haddii ay Puntland dhisnayd, haddaan doorasho qof iyo cod ah laisku dayay in laga qabto, 25 beri ayay ku burburaysaa. Xasan Shire Abgaal wuxuu ka mid ahaa kuwii dhaqaalaha loo soo dirayey ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Garowe, xabadda ka ridayey, diidana doorashada qof iyo codka dadkooda inay xilligani si weyn ay halkaasi ugu qabtaan. Waxaa la tilmaamayaa arrimaha marka laga soo tago inay u sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin koox ka socota Villa Soomaaliya Garowe qalqalgelisa, Xasan Shire Abgaalna qorshaha uu ka wada magaalada Garowe aan marnaba la aqbali doonin. Jabkii ugu horreeyey iyo sidoo kale wejigabixii ugu horreeyey la tilmaamay Xasan inuu kala kulmay ismada dhaqanka gobolka Nugaal, iyo sidoo kalena u sheegeen Xasan iyo kooxdiisa xilligani taageersan Villa Soomaaliya inaysan ciidana ka yeeli doonin inay qalqal iyo sidoo kale dhibaato amni darre ka geystaan magaalada Garowe. Waxayna sheegeen tallaabadaasi haddii ay isku dayaan dhaqaale laga soo qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligeeda lagu yeegleelayo, amni darre iyo sidoo kale waxyaaba lamida in lagu qabto magaalada Garowe, in gacan bira lagu qabanayo cid kasta oo isku dayda howlo amni darre inay ka samaysa magaalada Garowe.
Waxay si toos ugu sheegeen maamulka Puntland ee sharciyadda haystaa inay amar u qabaan cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale amni darro ka sameynaysa deegaanada Puntland inay tallaabo ka qadaan. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya shirkaasi xilligani madaxweyne Xasan kooxda kasoo jeeda Puntland Xasan Shire Abgaal dhaqaalaha ku siinayo sida ay u baajin karaan qorshahaasi, sida uu fulin karo Xasan Shire Abgaal. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah muuqaal kasoo jeeda deegaanada Puntland iyagu waxay qabaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inaysan waxba soo kordhin karin shirkaasi, inaysan istaag ku samayn karin, iyo sidoo kale maanka magaalada Garowe xilligani cid Villa Soomaaliya soo dirtay inaysan qalqal iyo dhibaato midnaba ka geysan karin. Waxay warar ee guud ahaan arrimahaas iyo sidoo kale caalamka iyo gudaha Soomaaliya kasoo kordha wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida iyo maanaan kulantada muwaxiisa.